Kulanti wacan oo xiiso badan, daawadayaal, dhammaan daawadayaasheena meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Halabuur Media. Haddii tahay markuu horeysa aad Halabuur soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, like, comment aan oo sii sheeg garaso. Waxaan aad ugu faraxsanahay aan hambali idinka wadaa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hambalyo diiran u diray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo dadka aad u walaacsan ay dhahayeen: Farmaajo ma soo diri doonaa hambalyo, ma soo diri doonaa tahniyad uu soo hambalyeynayo Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu ka dhexeeyey waxyaalo hore? Siyaasadda waa lagu wada jiraa, laakiin nin walba aqli buu kala dheeryahay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo waxba kama dhexeeya, waa dad asxaab, waa dad walaalo ah. Reer Puntland, ismuujiya. Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaheena, waa madaxweynaha dalka ummadda, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Weliba waxaan aad ugu faraxsanaa inuu haddana dib usoo noqon doono madaxweynaha 2029, hadda oo ogtaa 2029-ka. Mar kale waxaan rajeynaya inuu soo laabto hadduu cimri dheer iyo cibaada Ilaahay siiyo, oo haddana 5 sano had kadib dib noo qabto. Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaheena, waa madaxweynihiina. Guys, maxaa sugaysiin? Haddii reer Puntland tahay, muuqaalkan maanta adoo quseeya, subscribe-ka adigaa leh, like-ta adigaa leh, commentiga adigaa leh. Reer Puntland wax iga dhigi karto, reer Puntland baa hoos iga dhigi karto. Madaxweyne, soo dhawaan ku leenahay.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabka reer Puntland. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynaheena dib noogu soo laabto, madaxweyne aad iyo qiimo badan. Waxaan ku faraxsanahay inuu dib noogu soo laabto madaxweyneena Saciid Cabdullaahi Deni, waana soo dhaweyneynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka ku nool reer Puntland waxaan ii leeyahay hambalyo, maadaama uuna soo laabtay madaxweynehena hore oo haddii mar labaad kursiga kusoo laabtay. Viva Puntland, hambalyo.